Ee laga qajilo ee oo laga xishoodaa waxay tahay inan dhan oo inannimo sheeganaysa oo gabadhnimo sheeganaysa oo kula weligay leey. Horta inanta waxay kusoo gashay the first one inaad ogeyd baan u malaynayaa. Habar Jecla ma haysta, Habar Jecla waa gobgob dhashay. Taycayday hataa madaxaan ku istaaye saa iga baydha ayaa hordhigane. Odayga ay sidataan wallaahi ku ixtiraamay, wallahi waan babilaa inaanan Habar Jeclana ku dhaafeene. Odayga ay sawirkiisa sidato ayay igaga badbaaday, laakiin waa ka xumahay in oday ay ixtiraamo madaxa ii saaran inay sawirkiisa intay soo qaadato igu caydo. Waa dhilo dhilo dhashay, waa kaalaxad hooyadeed baa adduunyada waxaan ku xaaraan ku dhashay, kaalaxad kaalaxad dhashay weeyaan. Laakiin odaygaasaa igaga badbaaday. Odaygaasaa igaga badbaaday. Hooyadeed baa dhilo ahayd oo shushubato ahaan jirtay, way qaadanaysaa cayda. Aniga maxaa iga galay naagta Habar Jeclo? Laakiin odayga ay sidato ee adeerkaya ee waxa weeyaan adduweynaha saamaynta ku yeeshay ee mujaahidka ah ee sharafta badan ee cisiga badan ayuu qabiilkeedu ku nabadgelayaa. Intaasuu qabiilkeedu ku nabadgelayaa. Laakiin hadday cayn lahayd oo Habar Jeclo kusoo qoran lahayd, waan iska yara cayn lahaa. Habar Jeclo waa reer tola, waa la kaftami lahaa. Laakiin odayga ay wadataa oday Somaliland saameyn kula ah, oday adeerkaya, oday xushmad badan, oday karaamo badan, oday cisi badan. Habeen hataa anigu waxba kama sheegin. Berigii hataa la caacayn jiray, Isaaqa kale wax ka sheegi jiray, xaaja kulila weligay Faysal Cabdi Bootaan afkaygaa kuma soo hadal qaaday, waayo godobtaana uu ii galay dee. Ya habeen ha iga xigaan, laakiin waxaan ogay inuu adeerkay yahay. Anugu ii dhintay. Aniga Somaliland waxaa ku nool ayeydey, waxa ku nool walaalahay, waxa ku nool aabbahay macaan, waxa ku nool ayeeyday hooyaday dhashay, waxa ku nool ayeeyday aabbahay dhashay. Haye, dadkaasuu aaminkooda iyo nabadgelyadooda sumayay. Markaa sidee baan nine? War hataa mujaahidka Garxajisu ma ixtiraaman san Faysal Cabdi Bootaan u ixtiraamo. Ina way ka gudub intaa Faysal Cabdi Bootaan intaa uga gudub. Ilaahay iyo adagaa yar xafido meel kastuu joogo daafaha adduunkii. Inantan haddaba soo cayday ayaa warkaaga sidaa. Inantan horta waa inan markii ugu horeysa waxay tiri: "Aniga weligayba layma guursan, weligay weligay layma guursan." Inaad tolbaatiina noolaaday ninkuna. Waxay tiri: "Weligay layma guursan, weligay waxba weligay waxa weeyaan gabadh baanahay, jiririq baanahay, jiririq baanahay," bay tiri. Markaasaa haddana waxay tiri: "Caruur baan leeyahay." Okay, caruurtu 2024-ka inoo sheegta. Inantu markaa waa inan yaro Warsangaray, meelahaasay orodaaye. Hafiyo big bay tiriyo nin giftara ayay luuqa u gashay oo Dhulbahantaa. Ninkii bay markaa la siigeysatay. Ninkii markay la siigeysatay ayaabaa siigadii oo la wado ayaa TikTokta timi. Siigadii oo la wado oo xayo caadiyo oo dee caadiyo in la iskoray cadaynayso oo halkanoo inantiyo sidaa lahoo, sidaa lahoo, dee ma garanaysaa, massage bay wadee. Waa massage, waa massageka saacadaha dambe la sameeyo, kamarada laga sameeyo. Qofka ay soo wacayo iga daa. Inanta markaa iyadoo iska siigeynayso inantu markaa iyadoo iska siigeynayso hawshoodii hawsheedii wadataa oo inantu siigeynayso ayaa inanta waxa la keenay qol halkan oo inan Hawiyii leedo, Boqorada Ceeldheer ladhaa. Markaasaa waxa layidhi: "Naheedhe filfilo hee siilkumaadiga." Masay tiri waan xanuunsanayaaye. Aqliyada maaragtay, aqliga marba moogtay lagu maalaa. Waan xanuunsanayaa anuguye, fiidooyaa laygu soo riixayaa, dadaan ciilay baa, dadaan ciilay oon ciilay oon adduunyada ku ciilay, dadaan ciilay oon adduunyada ku ciilay ayaaba aniga fiidooyo iga duubay, bay tiri, oo been iga samaynaya. Aniga soo Nejmo ma yihi? Hal qabile aadana ayaan caayay, madax baan ka caayay oo mijaan ka caayay oo Soomaali reer aanan caayin way yartay.
Weligay noloshayda ifcaalamiinkayga intaan jiray ee aan intaan leekaanayay noloshayda, wallaahi inaan laygu soo riixin foosto giraangiran. Foostooyin baa laysku soo riixaa, weligay foosto layguma soo riixin, been iyo runba. Najmo Carab baa oo fiidowgan xataa uu soo yara shabahaa, weligay layguma soo riixin. Laakiin maxaa laygu soo riixay? Aabba male. Maxay haydey ahaa? Aabba male. Haye, waxbay halkan ka warwareegtay. Ha, nin bay halkan la martay, naagta inuu nin raaca loo sameeyey. Ha, nin bay lacag siisay. Ha, waxaa maxaa aniga laygu soo riixi waayey foostada? Anigu Soomaalida ay proof waan aaminsanahay inaanay been sheegin, waayo haddii foostooyin laysku soo riixayo, anaa laygu soo riixin lahaa, anaa laygu soo riixi lahaa, anaa lay odhan lahaa ni waa tan Najma, gabadhan baa u eg, way weji dhuuban tahay, ilkaha mid baa maqan, way gacmo dhuudhuuban tahay, qaarka hoose way u weyn tahay, ha, ilkaha way soo gashatay, feeg bay gashatay, anaa layga samayn lahaa. Marka wixii wax ka jiraan ayay dadka Soomaalida ku caydaa. Inantii markaa waxbay hadal lagu daray, inantu wadanadaasay joogtaa, baahidu ka jirtay joogtaa. Inantu markaa iyadoo iska baahisan oo baahidii de ma garanaysaa, TikTok bay timi, xoogaa baa looga ururiyey 100 100, 200, 300, 400, 500. Baahidii dukaan yar bay ku camirataa. 2025-kii shaambo xayeysinaysa, shaambo Xayraan ma xasuutaan? Shaambo Xayraan baa u suran dukaanka, shaambo Xayraan. Ayadoo shaambo Xayraan dhex fadhida ayaa anagoo Yurub joogno maalin kasta nacaayaysa. Nabalama shaambo Xayraankaaga iska iibsatid, khayr Allaha ku siiye. Ilaa haddaad arsaaqadaanta haysatid lamad caydeene. Haddaabaad shaambo Xayraan iibinaysid, shaambo Xayraankaaga duca Allah kugu ridee, maad iska iibsatid baayo. Qol baad soo koraysaa, way isku kaa dul sawiraysaa. Waxaas naxli kama aha, waa views raadis, waa view. Qofku in yarun viewsun ha kaa hela weeyaan, ceeb kama aha, wallaahi cadiin. Qofku moogta qofka naxliga kuu qaba iyo qofka magaranaysa cayda kaa dhex raadinaya waa qof dee hal mar aad inta isyar gashaan, isyar laysaan, halkaa ku kala tagtaan. Laakiin ninantaas dhibaato kale ma jirto, waa views bay igu raadisaa. Bal tii aad la yara caytantid oo budhuu badhaa aad la yara gurtid bay istiraahdaa moogta. Anigu wallahi waabaan u xaasiday qof shisheeyaa, waan u xaasiday inaan views siiyaba qof shisheeyaa. Na naagtii Isaaqee kastaay ee timaadaay, anaa views ku siinayay soocay. Isaaqaana oo cacaayaan baa lay qaatay oon viewga iyo share uga siiyey iyo waayo waa dad ayagu moogtay la garanayo oo ceebtii ka siqsiqooray. Laakiin qof bool loo tuuray, bool oo layidhi maadiga qosolka taabta, ma kan ma aha, oohinta taabta, qosolka oohinta, qosolka taabta waa iyada dhaha, oohinta waxaa taabataa maya ma aha. Qofkaas marka huu qalbiyan buu u dhintay. Marka wuxuu rabaa naxliga iyo cugdada ku jirta iyo qalbi jabka inuu wuxuu rabaa. Waabaan iska baloogay, raalli ahaada. Marka waxay rabtaa inay view kugu raadiso. Qofkaas wallaahi calooshiisii buu qaadi kari lahay. Warrabu kabca warrabicisa taankii inaad ranay. Qofkaasu waa qofka boolka loo tuuray. Naamaya haddaaban taabanaya suga. Bal qosolka iska wada taabta, qosolka iska wada taabta. 700, 800 baad igu daawanaysa. Qosolka iska taabta, bal qosolka taabta, Ilaah baa nagu dhaarshe. Qosolku waa siilkeedii dhaha. Intaasaa qalbada jibinaysaba. Waa qofka intaasu qalbada jibisay oo walaalo malaa kuli siigayso. Bal qosolka wada taabta. War waa siigadeedii, bal taabta. Wallaahi haddaad imika qosolka taabataan, intiinaba intay idin sawirato ayaabay commentiga inagu soo caayaysaa. War rabbu kabca, war rabbi ciisa, Ilaahay baa saa iiga sarreeye.
Hadda 54 qof baa taabatay, mana yaqaanaan. Intaasaa qalbada jibinaysa. Waa qofkaa dee qofku moogta hadduu iska darxumaysan yahayoo leefal lahaynoo nolol lahaynoo. Hadda waa kaa, 53 qof baa taabatay, waa siilkeedii. Aye, 53 qof ayaa waxay taabatay, waa siilkeedii. Inanta marka caloosha halkaa joogta, calool weyn bay leedahay. Markay hadlayso sawirkii, sawir yar ay talo sawirkeeda ma iska soo dhiga. Waa sheer oo aan caadi ahay weeye, soo ma ogid? Mayna yar tusaa inanta? Isuga, isuga. Inanta siilka lasoo qarxiyo baan intusaya, isuga. Ma rabtaan? Isuga, isuga, na tus bay leeyihiin. Inanta waa inantaa, waa inantaa weeyaan. Inanta markaa shaambo xayraan yar bay iibsataa. Shaashada garaaca, TikTok, TikTok teer iisoo dira. Casaan baa laisoo dirayaabe, miyaa lay riboodayaa? Ya bal casaanka TikTok teer soo dira. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. TikTok teer iisoo dira, TikTok teer iisoo dira, bal TikTok teer iisoo dira, TikTok tayar, TikTok tayar, TikTok tayar. Ha, inantaas waata diraysee. TikTok tayar iisoo dira, afar qof, shan qof. TikTok may faraawilka ka daqaali. TikTok tayar baar, TikTok tayar, TikTok tayar, TikTok tayar iisoo dira, TikTok tayar. Aaway taageerayaashaydii? Aaway faaniskaygi? Masaasaa alla, maasha Allah, tabaarak Allah. Wallahi dariya daaradii mudhuflaba waan leeyahay. TikTok tayar soo dira. Thank you inantaa daraawiishaday, maasha Allah, daraawiish waa nasab nasab dhalay. Daraawiishay, waad mahadsantahay qalbi. Daraawiish in the building. Daraawiish, Allah, daraawiishta duusha. TikTok tayar soo dira, TikTok tayar, TikTok tayar, TikTok tayar soo dira. Qabiil waan ka ilbaxnay inaan caynee. TikTok tayar soo dira. Allah, maasha Allah, tabara. MJ, MJ in the building. TikTok tayar ii soo dira. Ha, TikTok tayar baa adkaynaya moogta. Thank you very much, waa mahadsantihiin. Shaashaduna inoo garaaca. Waan kusoo yaro celinayaa sawirkeeda si aad u yara aragtaan. Shaashadda haddaad garaacdaan wax problem mal, waayo TikTokta wuxuu joojiyey sawir dhanba uu joojiyey hadda, moogtahay. Inanta waa inantaa, waa inantaa. Inanta markaa bool baa loo tuuray, bool. Waxaa lagu dhi, "Naasiilkan maadiga?" Markasay tiri, "Maya, aniga maaha." "Na waxan maadiga?" Markasay tiri, "Maya, maaha." "Na waxan maadiga?" "Maya, maaha." Anigii markaa yaab, habeen dhan bay ahayd. Intaasaa inaga badanay. Maanta sawirkeediina waa caanbaxay. Inantii markaa waan yaaba, waxaan sini, maxaa khaldan? Maxaa inanta waxaan oo saa daayadiiba haddana la keena? Ilaa qof baaba isdhiciyo moogtay oo dadka iska celiyo oo wax iska dhaha dadka oo dhaheedha, maxaa ka khaldan? Masay tiri, haa, way kanaa hooyadeed siilkeeda kawastada dhilada dhilada dhashay. Waaba yaabayba. Markaa xaaladahaasaa iska jira, xaaladahaasaa iska jira oo problemkaasaa iska haysta inanta. Markaa Mrs Ball baa la yidhahdaa, Mrs Ball. Magaceeda kale ay TikTokta ku joogtaa waa calool fanax, calool fanax. Calooshii iyo siilkii, caloosheeda ma aragtay? Caloosheedu sidaa ma tahay? Wallaahi waxay samaysay isku tallaab bay samaysay, isku tallaab, isku tallaab bay samaysay caloosheedu. Dawaarkii calooshaa qarxay ilaa iyo bahalkii hoose laga kaajiyey cawradii. Caloosheedu waa fanax bay, fanax bay leedahay, fanax. Qofkii ma xasataan fanaxda lahaan jiray ilkaha? Waaba fanaxdiiba, waa fanax. Marka waa adduun macaanku ka dhammaaday. Waa qofka caloosha fanaxdaa dhigaysa, waa qofka meelaha iska joogjoogta, waa qofka shaambooga iibinaysa, shaambo xayraan ataaga, shaambo xayraan bay iibinaysaa. Qof shaambo xayraan iibinaya, Ilaaha baa nagu dhaarshee, shaambo xayraan qof iibinaya ayaa wuxuu rabaa inuu dadka caayo. Waa shaambo xayraan ataaga, waa shaambo xayraan. Gabadh baa tee xishood oo miyay naga xishooto? Miyay naga xishooto inaadeer? Waan xishoon lahayn. Emey, emey, inaadeer, waan xishoon lahayne, may naga xishoota inaadeer?
Waa tan inaadeer halkan 90-kaba ka haysa, halkan 90-kaba intay isku kaaya dul sawirto ay cararto odhanaysuun, haa hablaanayo, hablayo, hablaayo. Waa inantii qolka lahayd. Maya macasha mase tiri, hee walaal, mase tiri, haa dadkii ilka la-aanta ahaabaa imi ay ilkaha feegaa soo gashaday. Okay, anagu ilka feegaan soo gashanay, annagu waanu iscadaynay, annagu horaanu soconnay, annagu Yurub baanu joognaa, annagu hataa haddaanu shaqaysan weyno caydh baanu qaadanaa, annagu hataa haddaanu shaqaysano 2000 iyo siyaadaa noo soo dhacaya. Way iskuukaya dubadhacsan tahay, saasaan u qurux badan nahay. Fiintoogii baa halkaa noo saaran, tallaagada sharaabkii kalea ku jira, waa kan sharaabkii kalea ku jira. Xaatayadu waa nimco, nimcaanu ku jirnaa, nimco Ilaahay ha noo siyaadiyo qurbaha. Haa, dhibaatadiisii, dhiftiis iyo dheeftiisuba waa islaag tahay. Adna 2025-ka intaad TikTokta timi ayaa waxaa tiri, walaalo waan baahanahay, baahi baa haysa, calool fanax baa lay dhahaa, reerkayga barakac baa ku dhacay, reer la yidhaahdo Muse Ismaaciil baa dadkayga ka soo raray Sanaag, reer barakaca baanu nahay, waan iska baahisannahay, awalna ehelkaygu dhuxul buu ka ganacsan jiray, waan iska tabaalaysannahay, please na caawi, please na caawi. Waa la caawiyey, shaambo xayraan bay iibinaysaa. Oo walaa haddaad shaambo xayraan iibinaysa, aniga maxaad iga soo doonta? Calool fanaxey caloosheedii ayaa wallaahi waxay noqotay sidaa. Ilaah weliya bile sawirka waan soo qaadi, maantaan soo raadin. Caloosheedii baa sidaa noqotay, farax caloosha maaragtay, halkaa maaragtay caloosha korkeeda, halkaa maaragtay caloosha korkeeda ee cawrada, wallaahi farax bay yeelatay, saas liid dheer baa saa uga taxan. Maxaa jeexay caloosha? Maxaa la odhan karaa? Ma garan karo. Haye, sidee adoo sidaa, adoo jirkaa foosha xun leh, sidee baad caqligaaga ku keentay inaad ninka maradda wax ka tustid? Walaale, sidee baad ku keentay inaad ninka maradda wax ka tustid adoo calooshaadu fanax leedahay, oo calooshaadu fanax leedahay? Sideed ku keentay inaad siilkaaga kamarada ka tustid nin? Niyow kaalay, horta ragga Soomaalidu waxba kama xishoodaan. Waa ragga keliya aan arkay aan waxba ka xishoon, waa ragga keliya aan waxba qadarin, waa ragga keliya aan usuusin. Ragga Soomaalidu waxba kama xishoodaan. Qofka haddaad arki lahaydeen, adigaaga dumarka ah ayaa wallaahi kama tagi lahaa jirhkeeda. Ilaahay baa igu og. War hoosteedii caloosheedii baa isfuushay. Qofka siilkii intuu nin kamarada ka waca odhanaya kamarada wax iga tus, caloosheedii iyo cawradeedii baa isfuushay. Ragga Soomaalidu maxay ka xishoodaan? Hoomloosyada dariiqa marayay wasaan hataa aanay dhaafin. Ragga Soomaalidu waa ragga keliya waxba ka xishoon. Ma ku yaallaan weeyaan calaaboodka, waa qurun qurun dhalay. Wax alle iyo waxay ka xishoodaan male, wax alle iyo waxay qadariyaan male, wax alle iyo waxay karaamayaan male. Bal qofka Ilaahay baan ugu dhaarshe, ninka kamarada uga hamooday ee kamarada hame ka dayey ee gabadha isku qaawiyey, Alla nagu dhaarshe, Ilaahay baa nagu dhaarshe, waayo wa huwa you? Miyuu waalanyey? Ma wuxuu garan waayey hadduu wax ku dhaco wax dareemay? Suuqa bax, magaaladuu degaya ruux dumara kamuu waayin, meelaha ka soo raadin, muu garan waaye? Challenge-iga ii yar buuxiya, hablaha soo dhadhawaada cusubo, challenge-iga ii buuxiya. Waa Ilaah baa nagu dhaarshay. Waa adduun macaanka ku dhammaaday niyo, waa karaamo dhac, waa ceebtiyo muudaysa, waa ceebtiyo socota, waa ceebtiyo cagaleh, waa ceebtiyo lugoleh, haye, waa ceebtiyo nuxnuxsanaysa weeyaan. Waa qofkaa siilkeedii iyo caloosheedu saa isku fuushay, way isfuushayba, cawradeedii iyo caloosheedii baa isfuushay. Nacalatulla caley, dhalla dhalla dhashay, hooyadaa iyo diladaa tahayba ku yaalla, qabaasadii ahay qabaasadu dhasha. War wuxuu waaba wax uskagaba weeyaanba, waa kaalaxad kaalaxad dhashay, ibnu sharmuuto, ibnu dhilo, hooyadaadii dunida ugu siilka weyneed was.
Kaalaxad iyo kaalaxaddu dhashay. Dambaab baa lagula soo doonanayaa, niic baa lagula soo doonanayaa, waa isku kaa dul sawiraysaa. Adigiibaa bool lagu tuuray, bool. Na waxani ma waxaygiiba? Na waxani ma alaabtaydiiba? Maya, alaabtaadii maaha. Na waxani ma cawradaadiiba? Alla maya, way tahay. Sidee aniga bool la igu tuuri karaa waxaanan ahayn? Huu, sidee? Waxaan maba ihi, soo maaha? De waan seexanayaa, biyo qabo waan ku maydhanaya, waan iska seexanayaa. Naagihii foostadan igu soo riixay bay noqotay. De waan babinayaa markay kasoo wareegto dhowr cisho. Laakiin hadda anigayga waxaa rabaa in amba laygu tiro ama layga tiro, amba in laygu tiro amba in layga tiro. Yaa in adeer inantaa in adeerkeed soo qarxiya, in adeerkeed la siigeysataay, dariiqaa iga mar. Adigiibaa calooshaadii baa dacwo kaaga baahan. Markaasaad ilka dad bili aadana ay ku jiraan leedahay ilkaa la soo gashaday. Ilkaasoo lacagteeda kumaanaan soo gashan, ilkaasoo annagu maanaan soo gashan. Yaa kuudhi adiga caloosha? Maxaad adu caloosha iskaga jari weyde? Maxaad adigu isku habeyn weyde? Indha adayg. War waxaan maqli jiray dhilla kaa indha adag. Wallaahi waxaan maqli jiray dhilla kaa indha adag. Adigu maxaad caloosha iskaga jari weyde? Adigu maxaad, maxay tolay, aad ilkahayga waa naga sheegaysa inaan soo xidhanaye. Adigu maxaad caloosha iskaga jari weyde? Maxaad usoo samaysan weyde? Maxaad tukriga u aadi weyde? Maxaad iskaga soo shubi weyde caloosha? Soo wax la-aan maaha. Haddaba annagana lacagtayda ilkaha noo gelisay. Haddaaban taada kuu raacno, oon taada kuu raacno, ilkaha aad sheegaysid lacagtaydan ku iibsanay. Ilkuhu waa waxa keliya adduunyada ugu qaalisan. Ilkaha waa waxa keliya adduunka aan la goyn karin ee ugu qaalisan weeyaan. Hadduu maanta ilig kaa dhaco, waa 6000 oo yuuro iligaasu. Hadda waa buuxitaan lagu buuxinayo keliya, waa $6000. Aye, adna calooshaada 3000 baa kugu filan. 3000 iyo 3000 oo tigidh ah waa 6000. 6000 intaad qaadatid, tukriga qabatid, calooshaad iska soo shubi laydo, futadan ku malaasan baad kusoo shuban layd. Markaasaad gebigaaga uftada saa uga sii lahayd, gig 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 taa ku guri lahayd. Caloosha dhexdana saasaa lagaaga dhigi lahaa. Laakiin de lacag baan jirin. Wadiga shaambo xayraanka iibinaya walaal. Shaambo xayraan, shaambo xayraan, shaambo xayraan. War haddaa wadankii qabataan, intaa shaambooga ka gata. Hal mar keliyaan sawirkeeda inii soo dhigayaaye. Haddaa wadankii qabataan, inanta shaambooga ka gata. Shaambo xayraan, shaambo xayraan. Horta aniga maxaa dadka tabaalaysan igu soo ururiyey? Aniga maxaa dadka tabaalaysan ee liita ii keenay? Horta qofba qofku ka faqiirsan yahay baa aniga i caaya. Habaarka igu dhacay, qofba qofku ka faqiirsan yahay baa aniga i caaya. Walaal, ba inaan habaaranay reer kumatugudhiglow gar baan inii dhiibanayaaye. Asxaabtay baa tihidiine. Heedhe, Ilaahay baa inagu dhaarshe, Ilaahay baa inagu dhaariye, Ilaahay baa inagu dhaariye. Inima aqaano cidaad tihiin, ma garanayo. Ilaahay baa inagu dhaarshay. Maxaa dadka faqiiriinta igu soo ururiya aniga? Maxamedo walaal, maxaad u soo qoslaysaa? Marwey walaal, maxaad u soo qoslaysaa? Axmedo walaal, maxaad u soo qoslaysaa? Miskiin walaal, maxaad u soo qoslaysaa? Ilaahay baa inagu dhaarshay, ma waalantihiin? Dadka faqiiriinta ah, inanta carabida ma aqaanay. Xamdi Qurux inaadeer, maxaad u soo qoslaysaa? Naadiya, maxaad u soo qoslaysaa? Inaadeer Marwey walaal, maxaad u soo qoslaysaa? Faraawile walaal, maxaad u soo qoslaysaa? Dadka faqiiriinta walaal, maxaa igu ururiyey? Ta walaal ii soo sheega. Ilaah baa nagu dhashay ninkayni haystaaye. Haddaan walanayno ninkay xidhxidhane. Qofku qofku ka faqiirsan yahay baa caayaya. Qofku qofku waxaan kuli ka gaajaysan yahay baa caayaya. Dadka taajiriinta maxay ii soo cayn waayeen weli? Maana dadkii taajiriinta ahaana komatigayga ordoo aada, komatigaygaay wada fadhiyaan. Ilaahay ubadka Allaha kuu daayo, Ilaahay awlaada Allaha kuu daayo, ina yaroo qurux badan baa tahay, kuwiin baa tahay, Ilaahay ubadka Allaha kuu soo celiyo. Duco way wada oynayaan. Isaaqoo keliya maaha, macnaa Daarood baa ku jira. Dadka taajiriinta ah Iyo dadka wax haysta imaba caayaan. Baba walaale, walaale, waa ta aan la yaabanahay, waa qisaday haysataa. Xoogaa baan hataa ku yara dul dawarsan lahaaba. Qof taajir markuu i caayo waan yar duldulmi lahaayo, waxaan odhan lahaa, "Aa, dulmi buu ii geystay, dulmi buu ii geystay." Markaasuu qofkaas hadhowtana uu iska kaysasabi lahaayo, "Naabal walaala raalle hawo, naabal walaala raalle hawo, haddaan ku dulmay soorayo." Qofkaas xoogaa libaaxyo iyo lacag iyo waxbuu iskaga kaa diri lahaa, moogta waxbaad ka faa'iidi lay. Bal aduu dadkan shaabaxayraankii habaar baa igu dhacay. Talo walaalyay habaaray, talo walaalyay habaaray, talo walaalyay habaaray, na walaalyay habaaray, na walaal ayeydayna adduunka iigu jeclayde, ciddan ii habaartay, habaarka iigu riday waayo. Yaa naabal walaal ii duceeya, faatixada ii akhriya. Qof kastow, nin ahaw, naag ahawo, bal walaal ii duceeya. Ducaan maanta inaga rabaa. Hataa maanta challenge ha igu dhufanina, challengegiina hataa maanta ma rabo. Bal ii duceeya maanta. Acuudu billaahi min ashaytaan. Dad jin caydha, bal qof adigu shaambo xayraan iibinayo caaya ka waran. Hadda waa shaambo xayraan, wadankii kumaan maydhan jirin, wallaahi wadankii kumaan maydhan jirin oo Ilaahayga ogiye. Qof shaambo xayraan iyo qof milix iibinaya, balaayo oo dhan bay daba socotaa. Dadkii bilaa nolosha ahaay oo dhan bay daba socda. Dadkii nolosha dabaqa hoose ku jiri jiray ayaa daba socda. Gabadha hadda ay caayaysa waa gabadh 2025-ka milix iibinaysa. Walaal waad mahadsantihiin, thank you very much. Axmedow, Axmed waa ii soo duceeyey. Maxaad iigu soo qosli, Yuusray? Yuusray, maxaad iigu soo qosli? Yuusray, ma cadowgaygaa tay inaadeer? Ilaahay cadowkaagama dhigo ummadee. Da walaala Yuusray, ii ducee. Ummaddan xayraamiinta ah een waxba haysan, ee waxa weeyaan shaambo xayraanyada iibinaya, ee nolosha dabaqa hoose wadankii kaga noolaa. Horta tani, horta dadku way isdhaamaan, dadku way isdhaamaan. Dad waxaan arkay xoogaa wadankii markay joogeen nolol hoose ku jiri jiray, laakiin maanta Yurub bay ka joogaan. Wixiiba maanta waa la dhaqay, wixiiba maanta waa la dhaqay. Laakiin hadda tani hadda ay caayaysa inantan boolka loo tuuray siilkeeda, inantan siilka boolka loo tuuray, wallaahi warabbu kabca warabbi cisa, shaambo xayraan bay iibinaysaa. Aroor ayadoo ay caynaysay kamarada furatay. Markay kamarada furatay ayaa waxay tiri, "Shaambo xayraan, shaambo xayraan, shaambo xayraan iga iibi, laba xabo shaambo xayraana." Anigii baa nacay hareerahan saa weega. Markaasaan, "Maasha Allah, tabaarak Allah." Guriga cad baan saa weegan saan, "Maasha Allah, tabaarak Allah." Masal haddana lacag yaran haysa koontadaasaan waa shaambo xayraan inaan iibiye iska daayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, wadankii markaan jooga shaambo xayraanku dadka timuhu ka jirjiri jiray. Ma xasuusataan? Horta waxaan ku maydhan jiray shaambo yaroo la odhan jiray oo shirkadaas oo ilaa hadda Jarmal bay ka shaqaysaaye, la yidhaahdo iyo haa, waa kaa inantaasaa soo qabatay. Wallaahi cadiimo kare hofa shirkadaasaa, shirkadaas, haa, wallaahi bilaahi, shirkadaasaan shaamboogeeda ku meydhan jiray. Isagiiyo xilma xasaadii timuu ku sawirnaayeen sooma